Bayaankan ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo waxa uu xilkii kaga qaaday hanti dhowrihii guud ee qaranka Maxamuud Ow Cabdi Ibraahim Maxamuud Dheere. Waxaana war-saxaafadeedkaasi madaxweynuhu xilka ka qaaday hanti dhowraha lagu yidhi: waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad soo haysay xilka Hantidhowraha guud ee qaranka. Xilka qaranka ayaa dabcigeedu tahay inay meerto noqoto oo kolba ciddii hanan karto loo dhiibo. Haddaba waxaan gartay inaan kaa qaado xilkaasi, waxaanad ku wareejin doontaa ku-xigeenka Hantidhowraha guud ee qaranka oo si ku meel gaadha u sii hayn doona intaan u soo magacaabayo mas-uulka ku habboon xilka Hantidhowraha guud ee qaranka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay xarunta madaxtooyada uu ku saxeena afhayeenka madaxtooyada Xuseen Aadan Cige Deyr oo nuqul ka mida uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Saab.